Makiinadihii way imaadeen, waa 3 in 1, qualitygooda waa the best. 9500 watt waaye xooga ay wax ku shiidayso. So waxaa waaye haddii aad sugaysay, asxaabta makiinada iga sugaya aad tahay, aan ka ballan qaaday mar alla markay sidaas u yimaadaan aan la soo wadaagi doono videoga. Haddii aad tahay waa kaasaa, ka faa'iideyso. Makiinadihii waa diyaar, meel walbaa joogto waa soo dirsan kartaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Videoga fuulana la soco, abaayana way noo caafimaaday, so waa idinkaga mahad celinaya intaasne. Videoga dhammaystiran insha Allah nala daawada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. So video inaad duubo uguma talagelin, laakiin videogan yarka waxaa u duubayaa inaa idinla wadaago iyo inaa idin mahad celiyo. Okay, so asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan leh, intii ka qayb qaadatay, usoo duceysay gabadha walaashay oo xanuunsaneed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Qofka xanuunsan, qofka u duceeyo iyo qofka soo booqdaba ciyaar ma ahan. Soo marka aad baa u mahadsantihiin. Waxay ahayd 15-ka Shabcaan, ummadda dhan ay wada sooman tahay maalintaad usoo wada duceyseen, ilaa videoga dib qofka u daawadaba uu usoo duceynayay. Soo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, oo waxaa idin leeyahay ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo. Marka intaas uga gudbo kadib, asxaabta waxaa arkayay videoga ani aan abaayo uga hadlayay, isla videogaasa screenshot laga soo qaaday. Videoga Maniir uu dhaha hooyadii ha ii caafiya lasoo dul saaray. Dadka dhan waxay u maleynaya inaan ani xanuunsanahay. So iyagoo og oo videoga aan ka hadlaayo ay og yihiin ayay screenshot haddana kasii qaateen isla videogaas aan uga hadlaayay. So reer TikTok waxaa waaye cimaamadooda lama heesan karo. Waxaan leeyahay hore u socda, laakiin inta badan way ogyihiin, wayna la socdaan. Intaa ogeynna waxaa ogeysiinayaa in uu videogaas waxaas lays dul saaray aysan ahayn aniga oo walaashay ay tahay. Intaas marka uga gudbo kadib, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo asxaabtida qaaliga ah abaayo inay fiican tahay, ee caafimaad qabto, ee nabad tahay. Uu dhakhtarkana maanta uu noo sheegay good news, uu dhahay way fiican tahay, beri waa la saari karaa, laakiin conform ma aha. Wuxuu yidhi maanta aan hadda idinla hadlayo videogan waqtiga aad duubayo, waxaa isku dayaa inaan hore kasoo geliyo because waxaa rabaa inaan dukaanka aado. Wuxuu yiri maanta xaaladeeda aan baxnaanineynaa. Kateetarka waa garanaysid soo maaha, kan oo kaadida lagu qaado oo qofka markuu xanuunsan yahay musqusha aadi karin loo xiro. Soo waa laga furay inay musqusha la geeyo oo lasoo celiyo. Laakiin dhibaatada jirta weli waxay tahay oksijiinka la-aantiisa meel ma aadi karto, mana dhaqaaqi karto. Laakiin sideeda kale maskaxiyan ahaan, xasuus ahaan, ogaal ahaan aad bay u fiican tahay. Marka wuxuu dhahaa waa in homeka oxygen loo geeyaa, ma ka maaranto, habeenkin ay ku seexataa, maalintiina ay isticmaashaa intii oo daawada ay kala qabsanayso oo jirkeeda uu caadi ka noqonayo ama ay strong ka noqonayso way u baahan tahay. Dhib malahan, oksijiinka guriga loo dhigaa, too ka horeeto oo maxaa la ay xanuunsaneedba guriga loo dhigay. So waxaa muhiim ah qofki inuu micnaha qof ahaa inuu maanta miir qabo, uu wax walba ogyahay. Marka intaasaa muhiim ah. Waa ku mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Ducadiina Ilaahay wuu u aqbalay. Dad islaam baa idinku jiro, annaga dhanaa islaam, laakiin dad waxaa jiro micnaha tuftooda iyo ducadoodaba hore loo qaada aan la soo celinin. Ma fahmaysiin? Haddana wada soomanaayeen maalintaas. Ilaahay wuu u aqbalay ducadeeda, micnaha dhibaatadii xaaladda ee markaas ku sugneed oo serious ka ahayd way kasoo baxday, because maalmihii u horreeyay dhan waxay ku jirta ICU, maalmahan dambena waxay ku jirta room caadi ah. Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay keena alxamdulilah waaye, qadarta waxba lagama bedeli karo. Waa mahadsantihiin. Inta xigto oo raba inaan idinla wadaago waxay tahay in aan intaas idinkaga mahad celiyo, aan idinku ogeysiiyo videogan mishiinadii jaanis aan dukaanka ku tago oo makiinadihii ku furfuro oo makiinadihii kusoo duubo ma haysto, ma hayi jaanis ah haddana intaan guriga geeyo makiinadihii furfuro aan wax kusoo duubo. Gurigana waxaa waa sii ordaa, waa tagaa, waa kasoo ordaa, isbitaalka, guriga, shaqadii a udhexeeya.
Iyo waxyaabihii kaleeto banaanka iyo alaabihii dhan oo imaada aan ugu talagelayna Ramadaanka aan dejinayay, wixii dhan iskugu kay jaam garaysan. Soo marka ma helin xoog aan kusoo duubo makiinadaha, laakiin dadka badanaa waxaan ka ballan qaaday haddii yimaadaan inaan video inta soo duubo aan usoo sheegi doono, markaan waqti helana aan soo duubi doono hadduu Ilaah yiraahdo, aan soo post gareyn doono. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay makiinadahaas waa laga dhammaysta dadka qaar, laakiin kuwii hadda ugu dambeeyey ma soo celinin. Waxaan keenay makiinado kale xoog leh oo maxaa la dhahaa 9500 oo waad ah oo xoogan. Waxaan kaloo keenay iyagoo maxaa la dhahaa isla iyagii ah, laba kalar ay ku imaadeen, grey iyo red. Okay, waxaa kaleeto kuu sheegaa 3 in 1 inay yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegi karaa in qualitygeeda uu high yahay oo mashiintaas oo ay wadato 600, 800 oo qaleelka ay kuu shiidi karto, khudaarta iyo hilibkana ay kuu shiidi karto wax hal kiilo ka badan. Cabitaankana waa 2 liitar iyo bar ay kuu shiidi karto. 2 liitar iyo bar waxaa waaye dee waa 3 liitar wax dhiman waaye. So waa mashiin weyn, waa calaa xaal waa mashiin weyn ayaan idiin keenay. Waadkeedana uu aada u fiican yahay, uu xoogan yahay oo strong ay tahay. Inkastoo waxaa waaye warrantigu way ku qoran tahay, warrantigu way ku qoran tahay, laakiin maadaama annaga aan soo import gareynay oo aysan nala joogin kambanigaas wadanka, laakiin waa soo import gareynay. So marka waa kambani fiican, quality fiican insha Allah. Waa mashintii mashinadii aa gadi jiray waagi horeeto sidaas camal waaye, laakiin ma ahan, laakiin sidaas camal waaye, sidaas camal ay u xoogan yihiin. Haddaa xasuusataan qaleelkii qoyaanka shiidaysa waad garan kartaa, soo maaha? Oo dadka dhan ay wada sugaayeen, oon ka ballan qaaday inaa haddii aan soo celiyo aan usoo gudbin doono insha Allah. So marka intaas waxaan iisii dheer in mashiinada ay laba kalar ku imaadeen, oo kalarka silverka ah oo qalinka ah oo aada iyo aad beautiful u ah iyo kalarka redka ah. Ramadaanaa soo dhow, ani waa mashquulsanahay, hadday kaa dhammaadaan ani hay eedin. Shalay markii la dejinayay oo la keenay dukaanka, la furfuro qeyb, isla shala waa lagu yaacaya, dadka dhan way sugaayeen, kastamka adeeganaya dhan, makiinadihii maa la keena, haa igu soo dheji, makiinadii maa imaada, haa igu soo dheji. Soo adi hadhow ha sameynin in aad shaleemo dhammaatay aad bulyeeta usoo goosato. Waxaan ku leeyahay hadday qoyan tahay videogan haddii aad daawato, soo gaar in ay mashiintii imaaday. Meel walbaad ku sugan tahay waxa waay waa soo dirsan kartaa. Aniga inta badan ma joogo, galabkii imaadaa, gabadha maalintii joogto. Soo marka iyada nambarka shaqada ayaan idinkugu soo qoraa inta iyo nambarka kaleeto, labada lambarba idinkugu soo qoraya oo shaqada. Soo marka waxaan rabaa inaad fahantaan in mashiintan loogu talagalay Ramadaanka, dadkana ay adeeganayaan, aysan joogaynin. Mashiino mar hore dhammaaday aa lee weydiinaya maalmahan dhan, aan dhahay mashiino kalaa soo socdaan. Marka waa ka ballan qaaday, yaysan idinka dhammaanin insha Allah. Mashiinada haddaadba sugaysay ood mashiin fiican oo quality fiican aa u baahan tahay, soo waxa waaye waa kuu diyaar, waa soo dalban kartaa. Wixii qadar anaga ma celin karno, laakiin mar walba waxaan isku dayaa waxa aan sameynayo ama aan keenayo waxaan ka fiiriyaa quality-ga. Quality-gana waa idinka soo hubiyey. Soo marka muhiim waxaa ah inaad ka faa'iidaysato insha Allah. Ani hadhow mashiin dhammaatay ha isoo weydiinin, ha isoo weydiininina, waa idiin duceynayaa. Soo wixii kaleeto oo soo dhaafa iyo markaa waqti helo oo ani aan jaanis soo helo oo abaaya isbitaalka kasoo saaro oo jaamku iga kala yaraado oon waqti helo, waa idiin soo duubaa. Waaba haddii markaas ay taalo, haddii kaleetane dee insha Allah nagastiya noo ballan eh. Waa fahantiina umaleyna. Marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, 1001 jeer waxa waay kama daalaa inaa idiin mahad celiyo. Dad wanaagsanaa tihiin, qalbi fiicanaa tihiin, commentigiina waa arkay. Wallahi qofka waxaad ogaan kartaa qofka inuu qof wanaagsan yahay ama qof kugu xiran uu yahay ama qofku jecel uu yahay markaad u baahan tahay inaad heli karto. Taasaa ii caddayseen. Marka aad u baahan tahay inaad heli karto ayaad ii caddayseen. Soo intaasoo boqoloo qof oo commentigaas ducada soo qoray waa dad wanaagayga jecel, wanaagga ilmahayga jecel, wanaagga walaashay jecel waaye, iyo kii aakhiraba jecel.
Soo marka waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Waxaa inoo balane Jannatul Fardowso. Waxaa waaye maalinta laysku baahan yahay in laysgarab istaago. Inta kaleeto waxaa waa la kala mashquulsan yahay, waa la kala socdaa, laakiin maalinta kaliya oo laysku baahan yahay ama laysku soo baahdo waa in laysgarab istaago. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.